Wasaaradda Howlaha Guud, Dib u Dhiska iyo Guryeynta Jubbaland ayaa tababar ku saabsan maareynta qandaraasyada mashaariicaha dowliga ah u qabatay shirkadaha dhismaha magaalada Kismaayo. Aqoon kororsigan oo ka dhacay hoolka shirarka ee wasaaradda, ayna goobjoog ahaayeen agaasimaha guud ee wasaaradda iyo agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda ee wasaaradda, ayaa waxaa si rasmi ah u furay wasiir ku-xigeenka wasaaradda, Mudane Cabdulaahi Mayow.
Dhammaantiinba waa salaamantihiin. Salaantaa kadib, runtii waxaan filaynaa seminaarka oo ay wada qabanayaan hay-adda ILO iyo wasaaradda howlaha guud, shirkaduhu inay ka faa'iidaystaan, kaa oo markaa ujeeddadiisuna ay tahay qaabkii ay ugu fududaan lahayd ama marka ay rabaan inay ka qayb galaan qandaraasyada, systemkii ama criteria-da ugu fudud oo ay uga qaybgeli karaan ama looga baahan yahay in ay seminaarkan uga faa'iidaystaan, oo runtii looga faa'iideeyo shirkadaha ama kambaniyada qandaraasyada.
Maareynta qandaraasyada ayuu wasiirku ku tilmaamay meelaha inta badan ay ka fusho joogteynta dabagalka mashaariicaha iyo la dagaalanka wax isdabamarinta.
Runtii waa seminaar aada iyo aad muhiimad ugu leh shirkadaha ama kambaniyadeenna. Waa barnaamij runtii aada iyo aad marka la fiiriyo barnaamijkan dhismaha tayada leh ee dalka runtii waxweyn kusoo kordhinayo. Waxaana filayaa mar labaad iyo mar saddexaad inaad ka faa'iidaysan doontaan. Sidoo kale waxaan rabaa fursaddan inaan oga mahad celiyo hay-adda ILO oo mar walbaba la garab taagan sidii muxuu ahaa u horumarin lahayd barnaamijyada noocaasi ah. Waana mahadsantihiin, shirkan waa noo furay.
Tababarkan oo socon doono muddo dhowr cisho ah ayay shirkadaha iyo kambaniyada ku qaadanayaan ama la siinayaa casharo la xiriira mowduuca. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga ah ee Horn Cable, Kismaayo.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.